Alxamdulilah, subax wanaagsan. Xal waa roobeysanay, weliba roob oo nuuciisa ayaamahan Muqdisho lagu arkin. Saameyn, khasaaro, biyo badan. Alxamdulilah, wax walba Ilaahay keenay, laakiin soo ku diirsanay inta oo guryaha ku dumiyey iyo inta wadooyinka ka jibiyaba Ilaahay bedel kheyr qaba asiiyo. Marka isla aragna saameynta ugu badan xaafadaha qaarkood uu ku yeelay. Hadda xaafadda aan deganahay saameynta uu ku yeelay mid saa'id ay ahayd, sababtoo ah wadooyinka dhammaanaa naga jabay. Waa ujeedin wadadan, wadada xaafadeyda gees ka marta waaye. Say ahaa jirtay iyo say noqotay labay kala tahay. Dhinaca marka la joogo iyo dhinacan markay tahay, saameyn weyn oo kasoo kabasho lahayn. Hadda waa ujeedin wadadan waddo siman ay ahayd. Godkaan oo inta ka bogsayay, godkaan kan haddii la fiiriyaba waa mid roon. Hadda hore u socono, wax yar sii socono, waxaa arkaynaa intaas wax ka daran. Geeskaas marka la fiiriyo xaafadaha saas uu u geliyey. Dhinacaasna tii ugu darneeda ka jirtaba, sababtoo ah hore u sii soconaynaa. Wax la yaab laha arkaysin. Hadda waddo siman saa ugu socono, god oo 3 mitir ku dhow, god 3 mitir ku dhow in ka badan aa inta ka go'say. Waa ujeediin ilaa hadda waddada way noo siman tahay. Waa kana godkan ii sheegay in ay ka dhaca ka cabsanaaba inaa geeskan ka maro oo dhinacan nagaga soo qabto waaye. Waddada waa taas. Qof sidaas ku ogaay inta caadi ugu dhex dhici karayaa. Waxaas dhamaan waxaa ka daran ragga ceelka biyihii xaafadaha ka xireen, wax la cabo ma lahan. Marka wadooyinka go'ay faa'iidada ay leeyihiin waxaa ka mid ah in oo biyo tubooyinka ku jiray go'ay biyo laga helay. Ujeedin ilmo yaryar buuxo waddada iyo dad waaweyn iskugu jiro. Biyaha meesha laga helayaa, xaafadaha loo raranaa, taasaa ugu daran marka. Roobka xalay saameyntiisa zaa'id uu ahay. Waxaan wadadan waddo siman ah saanuuna u galay. Wallaahi haddana roob kalaa cirka saaran, weli wuu soo tiftifqoyaa. Hadduu roobka xalay mid lamid ah imaayo, wadadan kala guuraa ka dhaca. Xaafadahan iyo xaafado kaloo lamid ah iyo dugsigan iyo in lagu kala tagay u badnaa doontaa. Alxamdulilah, horta wax walba oo Ilaahay keenyay way ku qanacsan yihiin dadka muslimiin waaye. Saas oo ay tahana saameyn weyn uu ku yeelay wadooyinka. Wadadan waddo caadi loo maray ahayd, haddana in la mari doono sanadaha soo socda ma u malaynaya. Haddana meelaa ka baxa laabo.
Laqow ma la gaarin waa sax shaqay shaqeyn.
Xajiwaanadii xaggay ku fariisteen?
Intay tageen.
Ama geedka guri kuma aadana lacala min Allah ilaahay naguma rida hadduu soo dhaco intuu ku dhaca xagga usoo jacariiraano kan hadduu soo dhaco intuu ku dhaca.
Geedka waa badan hoos. Waa xasid waa.
Ana halis waa.
Qurux.
Xaafaddu waa xawsiin wax laga qabtaa xaafadda. Ribood saxan laga keenay.